KNN.
Waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisana, ay maalintii Jimcaha u riyaaqeen. Wixii dhacayna ahayd runtii wax aad iyo aad u weyn in 1500 oo dhallinyaro Soomaaliyeeda inay ka qayb qaataan tartanka mini marathonka, wax weyn ayay ahayd. Intaas ka sokow, Marwo Wasiir, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo bahda warbaahinta oo runtii si hagar la'aan uga wada qayb qaatay barnaamijkaas isagaa hirgelintiisa iyo fulintiisaba, isla markaana gaarsiiyey caalamka iyo gudahaba sida magaalada Muqdisho iyo caasimadda dalkaba horumar ugu tallaabsanayso, sida dhallinyaradeedu ay mar walba u garab taagan yihiin nabad iyo nolol, sida ay shacabku isugu tashteen, ha noqoto barnaamijyada isxilqaan iyo ha noqoto barnaamijyada isboortigaba. Intaas abaalmarinteeda iyo wanaaggeedana waxaa iska leh bahda warbaahinta oo aan hubo biladaha aad caawa bixin doonto, wasiir, inay ku jiri doonaan. Intaas ka sokow, isboortiga iyo nabaddu waa waxaan kala maarmin. Magaaladan Muqdisho waxaa jira dad qaswadayaal ah oo runtii aan arkin nabadda, dad aan arkin horumarka, dad indhahoodu ay keliya arkaan waxyaalaha amni darrada iyo waxyaalaha xun. Ayagana waxaan leenahay Ilaah ha soo hanuuniyo. Annagoo isku duuban, dhalinyaro iyo haweenba, waxaa loo baahan yahay in laga wada qayb qaato barnaamijka nabadeynta, barnaamijka xasilinta, waayo dalkan waa dalkeennii, caasimadda waa caasimadeennii. Haddaan annaga u istaagin, cid u istaagaysa ma laha. Caasimadda iyo amnigeedu farakufiiqid ma galo. Caasimadda iyo amnigeedu waa wax shacabku iska leeyahay. Waa waxaan rabnay inaan uga mahad celinno ciidanka geesiyaasha Soomaaliyeed ee haar habeenba u taagan. Intaas ka sokow, Marwo Wasiir, waa la socotaa labadan asbuuc u dambeysay gaar ahaan waxaa jiray howlgallo amniga lagu sugayo, shirarka amniga oo aan habeen walbo ka qayb qaadana, adiga aad nagala soo qayb gasho, adoo og doorka haweenka ay ku leeyihiin amniga iyo nabadeynta, weliba adigoo aad u xusay maalinta horumarinta isboortiga iyo nabadda adduunka. Iyadana waxay naga tusaysaa sida haweenka mar walba amniga iyo nabadda uga qayb qaadanayaan. Sida aad warbixinta aad habeen walba ku hesho, waxaa magaalada caasimadda ka socday muddo 12 casho ah howlgallo lagu sugayo amniga, oo aan runtii rabo halkan inaan uga faa'iidaysto u mahad celiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed geesiyaasha ah, haray habeen u taagan, naftooda u huray, 24 saacna shaqaynaya, isla markaana sugidda amniga si qofka shakhsiga Soomaaliyeed loo badbaadiyana ay u taagan yihiin. Waxay naga mudan yihiin ammaan, waxay naga mudan yihiin inaan mar walba dhiirigelino. Ciidankii geesiyaashana ay runtii amniga noo sugayeen. Waxaan rabnaa marka qof kastoo siyaasi ah Soomaaliyeed inuu kaalin ka qaato sidii amniga loo sugi lahaa, ay yimaadaan howlgallada ay ciidamada fulinayaanna eega, dhiirigeliya, ciidankana u noqda kuwa garab taagan. Intaas waxaa haddii la heli lahaa, waxaan hubaa caasimaddan amnigeedu inuu aad u fiicnaan lahaa. Intaas ka sokow, waxaa hubaanti ah, wasiir, aniga adiga waxaan joognay Jimcihii maaratoonka oo aan ka qayb qaadanay. Haddii siyaasiyiinta ay maalintaas orod ka qayb qaadan lahaayeen, stresskana waa ka degi lahaa, Sabtigii wixii baarlamaan ka dhacayna kama dhaceen. Mar wasiir, waddankan wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeedna waxa lagu heli kara waxaa waaye siyaasiyiinta inay fahmaan amnigu inuu yahay kaalinta koowaad, amnigu uusan siyaasad gelin, amnigana ay kaalin ku leeyihiin, kaalintooda inay ka qaataan wax waajib tahay. Annagana waxaa naga go'an ciidanka geesiyaashan inaan garab istaagno, siyaasiyiintana aan kala shaqeyno sidii loo heli lahaa xasilooni siyaasadeed. Waddankan waxaan hubaa magaaladan haddii xasilooni siyaasadeed ay hesho inay wax walbaba noo hagaagayaan. Intaas ka sokow, waxaan rabaa barnaamijkan qiimaha iqaayaha leh inaan waa mahadsantihiin. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo 1500 ee dhallinyarada ahayd ee runtii weliba haweenka, gabdhaha iyo wiilasha isugu jiray ee ka qayb qaatay tartanka, suurageliyey in barnaamijkaas si qurux badan u dhaco.
Tuso caalamka Muqdisho inay soo nabad tahay, Muqdisho inay horumar gaartay. Waxaan kaloo rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha iyo Olombikada iyo xiriirka cayaaraha fudud oo runtii ayagana kaalin wanaagsan ka geystay. Marow wasiir, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalinta sport, horumarinta isboortiga iyo nabadda adduunkana iyo maalinta cayaartooyda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa inay